Kale waxaan arkayay siyaasiyiin ama wasiiro oo xilal federaal hayda ku milmay sidii iyaga inay yihiin wasiirka amniga Koonfur Galbeed ama ay yihiin xildhibaan ama xildhibaanka afka guddiga xildhibaanada Koonfur Galbeed ku hadlaay, xildhibaanada Koonfur Galbeed ku hadlaay camal u hadlaay. Walaalayaalo, waxaa wasiire ka tihiin federaalka. Shan wasiir baa stateka matesho ka mid ah. Wax inta kale la hadli waayeen oo dadka qaar ay maalin walba la hadlaan oo ay idaacadaha u taagan yihiin, ma naqaano waxay yihiin. Waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta federaalka jooga arrintan Koonfur Galbeed inay u istaagaan laftigooda, ay xalliyaan. Ninka baxayna, ninkii tegayna waa tegey, ninka joogana wuu joogaa. Maxaa xal u ah dadka la raba in la maamulo? Maxaa xal u ah inay hogaamiyaan? Rajo badan aan ka qabaa, laakiin wasiirada qaar oo horboodaya maalin walba hadday hal xabad ka dhacdo magaalada geeskeeda, xabad ka dhacdo, boostigooda iyo afkooda iyo shirarkooda jira ay horboodaya, waxaan leeyahay walaalayaalow, xilalkaa waxaa nagu matashaan ma aha inaad anaga nala kala safataane. Waxaa waaye in masaalixdeena siyaasadeed iyo mideena amniya, mideena dhaqaale inaad ka shaqaysaane, wax isku tura. Inta la qabtay oo aan naqaano oo aan hebel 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 dhihi karno, intaba waxay ahaayeen ciidankii aan naqaanay oo qaarkood weliba inta aan mas'uuliyadda ka haynay magaalada Baydhabo ka baxay, oo magaalada Baydhabo intay ka baxeen ciidankii banaanka joogay oo Daraawiishtii Koonfur Galbeed ahaan jiray ku biiray bay ahaayeen. Marka qof amiira oo Shabaab ah oo lasoo qabtay maanan arkin. Dee uma hadlayno anaga hadda maamulka joogo, mana u hadlayno.
Maanta waxaa ka dhacay Baydhabo iyo sidaa u aragto?
Wallahi oo maalin walba meesha ku la'aanaysa, natiijo fiicanna aanan keenaynin, waan ka xunnahay. Marka waa dagaal aan qurux badnayn oo reer Koonfur Galbeed oo dhan aan ku faraxsanayn buu ahaa.
Siyaabo kala duwan dagaalka looga hadlay. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in duulaanka Al-Shabaab ay soo qaadeen dhanka Lafta Garan, waxa ay sheegeen Baydhabo inay soo weerareen. Maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta siyaasadaha marka lagu jiro marba waxbaa la sheegaa oo cidba maalinka madaxtooyada joogto cidda kale oo ayada kasoo horjeedo waxba isaga tilmaamtaa. Waa wax iska sunno ah, ceebna ma aha wax oo maanta cid kale lagu caayo oo maamul maanta jooga ama kumbir shalay jooga lagu caayona ma aha. Shalayba Lafta Gareen tiin banaanka joogay oo dagaalamayay oo siyaasadda dagaalamayay, habeenadii ay soo weeraraan warqada ay soo saari jireen oo waxay dhihi jireen dee hataa laguma daaweyn karo isbitaalada sababtoo ah Shabaab waaye, khawaariij waaye dhihi jireen. Haddana kuwana hadda joogana saas bay dhahayaan, laakiin dee sida aan arkayno dagaalka maanta meesha ka dhacay dagaal dad lagu qabtay buu ahaa, dagaal dad ku dhaawacmay oo ku dhintay buu ahaa. Inta la qabtay oo aan naqaano oo aan hebel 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 dhihi karno, intaba waxay ahaayeen ciidankii aan naqaanay oo qaarkood weliba inta aan mas'uuliyadda ka haynay magaalada Baydhabo ka baxay, oo magaalada Baydhabo intay ka baxeen ciidankii banaanka joogay oo Daraawiishtii Koonfur Galbeed ahaan jiray ku biiray bay ahaayeen. Marka qof amiira oo Shabaab ah oo lasoo qabtay maanan arkin. Dee uma hadlayno anaga hadda maamulka joogo, mana u hadlayno maamulkii meesha ka arrimin jiray oo hadda ka baxay oo banaanka ku maqan uma hadlayno. Laakiin aragtida la arkayo waxa waaye dee qabtay oo noolnool aan arkayno media loo soo bandhigay, nin amiirana kuma jirin. Mana beeninayno, mana dhahayno dee Shabaab kuma jirinna ma dhahayno. Dee Shabaabka lama yaqaano. Haddii umaradiisa aysan safka hore soo gelin oo ciidan soo galaan, ma dareemi kartid, ma kala garan kartid dadka. Marka dee caddeyn ma hayno, ma caddeyn karno way ku joogeen iyo way ku jireen iyo kuma jirin ma dhihi karno. Laakiin intaan aragnay waxay ahaayeen dad ciidanka hogaaminayay oo aan naqaano, hebel dhihi karno, oo anagoo mas'uuliyadda amniga hayno maalin dhaweyd magaalada ka baxay oo duurka u baxay bay ahaayeen.
Marka maanta waxa dagaalamay Al-Shabaab iyo maamulka ma ahayn, maamulkii hore iyo ciidanka magaalada joogay ahaayeen.
Oo xabiibow, xaqiijintaas oo aan dhehayno maamulkii hore iyo maamulka hadda joogaa dagaalamay iyo maamulkii hadda joogay iyo Shabaabaa dagaalamay, xaqiiqdeeda waxaan ku xaqiijin lahayn aragti.
Oo aan arkayno waxyaabaha aan sheegi karno. Marka wax badan oo nooga dhex daadsanna ma laha. Shabaab maa soo weeraray magaalada ama ciidankii Lafta Gareen baa soo weeraray magaalada, wax badan oo nooga dhex daadsan ma laha. Wax badan oo ay soo bandhigayeen dowladda dhanka ciidanka Baydhabo ku sugan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaba soo bandhigayeen oo ay daliil kaga dhiganayeen, inta badan waxay ahayd gaariga qafilnaa iyo calinka laga dhex helay. Waa suuragal baa baabuur dowladda Koonfur Galbeed leedahay ma ahayn baabuurkaas. Marka waa baaris amni haddii la sameeyo oo laisweydiiyo, waa la dhihi karaa baabuurkan, maadaama Shabaabta ay xaalado badan ay ku sugan tahay hadda oo ay lacag la'aan baaxsan hayso, baabuurkana cilada looga tegayba maanta looga tegayba uu lahaa damaca ka geli karo, way caddaysan karaan, way gadan karaan, way ka gadan karaan ciidankaas, lacagay qaar ku bedelan karaan, ciidanka wuu soo wadan karaa. Ma ahane Al-Shabaabta laftigeed baa dagaalka qayb ka ahaan karto. Marka ma caddayn karno annaga, dowladdana hadda joogtana kama mid nihin, tan banaanka jirtana uma hadlayno, kama mid nihin. Marka ma caddayn karno.
Waaya, wasiirkii amniga maamulka Koonfur Galbeed ahayd muddo bilooyin ah. Marxaladda maanta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, waxa maanta ka dhacay maxay kula tahay, maxay iska dhigan tahay?
Wallahi niyo waa nasiib darro aad u weyn. Maanta ka dhacay magaalada ma ahane, maalmihii lasoo dhaafay iyo xilligii aan mas'uuliyadda haynayba amniga wixii dhacay wax qurux badan ma ahayn, wax siyaasad keentay laakiin natiijadeeda ay xumaatay bay noqotay. Dalka waan ognahay annaga, anigoo hadda kula hadlayo, anigoo ciidan wadano baa waddada ku nimi Baydhaba nimi, qabanay tiimka hadda banaanka jiran, annagaan ka saarnay. Laakiin micnaheeda ma ahayn in meel la kala qabsada, waxay ahayd siyaasad ama markii hore ka dhalatay oo ahayd dad deegaankii dalka u dhashay oo magaalada loo diiday oo muddo banaanka lagu hayay oo magaaladooda imaan waayeen oo caraysan baa intay fursad heleen gabaarida soo fuuleen oo soo horkaceen. Tan laakiin maanta taallo sidoo kale ciidan waa dad maamul bartay, 7 sano dalka soo maamulayay baa kursigii dareemayaan in xoog looga qaaday oo banaanka la geeyey. Maxay u baahan yihiin marka? Bad maaha, waa dagaal. Labada dhinacba habad uma banaana, wax lagu faanana ma aha, wax la sheegtana ma aha. Waan ceeb iyo weji xun oo maanta mas'uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, cida xilka haysa iyo cid aan xilka hayninba, iyo siyaasiga caadiga ah iyo qofka ganacsataga iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhalinyarada oo dhan u taalla waaye arrinta in laga kaco, wadahadal laga galo, laga heshiiyo. Hadday siyaasad ku qotonto, dee ciddii Shabaab sida loola dagaalamo waa la yaqaanaa, waa lala dagaalamaya. Laakiin qof walba oo siyaasad banaanka u jooga oo siyaasad iyo godod banaanka kugu jira wuxuu mudan yahay in lala hadlo, sidii shalayba aan u baahnayn in nalala hadlo. Markii nala diiday in nalala hadlana, bahasha meeshay tagtay waa la arkay. In la qaba lala hadlana, dee adiga dad ma lahaan jirin, berri waxay noqonaysa, waxay dhacaysaa tii shalay dhacday baa dhici karto. Marka waxaan leenahay wax maanta dhacay iyo wax beri dhici doono iyo wax soo dhici jirayba wax qurux badan ma aha. In laga waanto, labada dhinacba ay iska ilaaliyaan waxyaaba dhiig ku daadan kara, miiska wadahadalka la aado, laga wada hadlo waxyaabaha tabashada leh oo laga tabanayo. Dee kursi waa la kala qaadan karaa, codaa lagu kala qaadan karaa, laakiin markaa dadka aad maamulayso iyo dadka aad soo maamuli jirtay waxay u baahan yihiin nolol iyo inay dadka kale ay la tartamaan ay u baahan yihiin. Marka waxaana ku gaari karaan xasilooni iyo nabad. Nabadaasna wadahadal baa lagu gaari karaayo. Waxaan qabaa in wada wax qurux badan maaha wax maanta dhacay, wax soo wax.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, Facebooka qoraal aa ku qortay dad badan dooday ka keeneen, aragtidaada maxaa iska bedelay?
Wallahi aragtida waxa iska bedelay ma laha. Dadku waxay igu riixi karaan inaan mucaarad ahay. Kama hayo xilka, ma hayo. Waxaan ku mucaarado Shay Aadan xilligan la joogo ku mucaarado ilaa hadda anigana shaksiyan iguma samayn, si guudna uma samayno. Wixii shalay aan ku dhisayey, markaan dhisayey ku dhisayey buu ku sugan yahay. Hadday aragti tahay inaan banaanka la istaago, laakiin bini aadinka wuxuu u samaysan yahay waxyaabaha qaar markuu arko inuu runta ka sheego. Dadka qaar waxay u samaysan yihiin in ayagoo tixgelinayo qof wasiir ah.
Ama ixtiraamayo qof madaxweyne ah ama dana kaloo shaksiyadoo gaara ka leeyihiin baa laga yaabaa inay eheladooda gudaha ku jiraan ama banaanka ku jiraane inay qadaf badan u geystaan. Waxa saxda ah waxaa waaye inaad qofka runta u sheegto, saaxiib la ahaaw ama cadow ku ahaaw, runta u sheegto. Aniga maanta marka postigaas yaroo aan soo qoray kuma ma ahayn inaan qofna ku duraayo, qofna ku taageerayo. Waxay ahayd aragtidayda shaksiga ee siyaasiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo maanta xil haynin. Dee haddaan dowladda ku jirana aragti baan ku hadli lahaa, haddaan dowladda kale ku jirana aragti baan ku hadli lahaa, laakiin hadda labada aragtiba ma isticmaali karo because wax aan difaacanayo iyo wax la iga difaacanayaba ma jiraan. Waxaan ahay qof shaksi siyaasi ah oo aragtida ku habboon deegaanka ka hadlayo. Mida kale, waxaan arkayay siyaasiyiin ama wasiiro oo xilal federaal haya ku milmay sidii iyaga inay yihiin wasiirka amniga Koonfur Galbeed ama ay yihiin xildhibaan ama xildhibaanka afka guddiga xildhibaanada Koonfur Galbeed ku hadlaay, xildhibaanada Koonfur Galbeed ku hadlaay camal u hadlaay. Walaalayaalo, waxaa wasiir ka tihiin federaalka. Shan wasiir baa stateka matesho ka mid ah. Wax inta kale la hadli waayeen oo dadka qaar ay maalin walba la hadlaan oo ay idaacadaha u taagan yihiin ma naqaan waxay yihiin. Waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta federaalka jooga arrintan Koonfur Galbeed inay u istaagaan laftigooda, ay xalliyaan. Ninka baxayna, ninkii tegayna waa tegey, ninka joogana wuu joogaa. Maxaa xal u ah dadka la raba in la maamulo? Maxaa xal u ah inay hogaamiyaan? Rajo badan aan ka qabaa guddoomiyaha baarlamanka hadda yimid, mudane Cabdiqaadir Jaamac. Rajo badan aan ka qabaa arrintaa inuu geli doono, wax badan ka geli doono, Koonfur Galbeedna xasilin doono, dejin doono siyaasadeeda iyo arrimaheeda amniga, wax badan ka geli doona aaminsanahay. Laakiin wasiirada qaar oo horboodaya maalin walba hadday hal xabad ka dhacdo magaalada geeskeeda, xabad ka dhacdo, boostigooda iyo afkooda iyo shirarkooda jira ay horboodaya, waxaan leeyahay walaalayaalow, xilalkaa waxaa nagu matashaan ma aha inaad anaga naga kala safataane. Waxaa waaye in masaalixdeena siyaasadeed iyo mideena amniya, mideena dhaqaale inaad ka shaqaysaane. Wax isku tura, idinkana wax isku fiiriya, dadka matashaan wax u fiiriyaan leeyahay. Laakiin
Isla arrintaas wasiirada aad soo hadal qaaday, wasiirkii xanaanada xoolaha ayaa goordhow Baydhabo gaaray. Hadalka misagaa kala jeedaa?
Saaxiibow, sida guud markaan u hadlo, waxaa jiray xildhibaano iyo wasiiro hadlay. Waxaan jeclaaday laba qof. Ma rabo inaan qofkaan dursana hadda aan sheego, micnihii ma samaynayso, laakiin xildhibaan Aamine Mursal siday u hadashay was perfect. Qof mas'uuliyad saaran tahay bay iila muuqataa oo diidayso in xanaf hadalkeeda intuu ka dhasho wax ku halaabo. Saas darteedana hadalka ay isticmaasho waan bogaadinaya. Waxaan kaloo postigiisa maanta hadda dhow akrinayay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, asagana wuxuu u hadlay si mas'uuliyad ku jirto oo aanan ku jirin caadifad ku jirin. Laakiin dee nin wasiir federaal sheeganaya maanta wuxuu leeyahay in dadka deegaankaaga joogo masaalixdooda ka shaqeeya maahane inuu dab shido oo baabuur hub saarto oo Generaal Xaftar iska dhigo oo maleeshi aruuriyo oo hadda dagaal horboodo, de ma laha. Dalkuu duminaya maahane dal ma dhisaayo. Ninkaas mas'uuliyad ma qaadi karo. Marka waxaan leenahay mas'uuliyiinta nagu matasho federaalka meel walba ay joogaan, waxaan ka rabnaa in dhibaatada ay xabadda maantida ku dhacayso oo maanta xaaladda ay ku nool yihiin aan ognahay inaan looga sii darin oo la xaliyo, wadahadal siyaasadeed la furo, qof walba wuxuu tabanaya la qabto. Ma aha kuraasta in la isaga kac ma aha, laakiin wax wal kaloo lagu wada hadli karaa jiro. Waxaas in laga wada hadlaan dhiirigelinayna. Annaga ma dhiirigelinayno in qoryaha rasaasta laga buuxsado, ma dhiirigelinayno in hadda baabuur qoryo la wada saarto, ma dhiirigelinayno in maleeshiyaad hadda la qorto, ma dhiirigelinayno in dagaal hor leh deegaanadaas lagu abaabulo. Waana naqaanaa 2003-dii waxay dhacayaan naqaanaa oo saameynteeda maanta ilaa maanta ay tallaayo. Cunuga 30 jirka markaa aragto laleeyahay shalay waxaa dhacay, waa aabahii ku dhintay dagaalkii hebel ku dhahay, dagaalkii Tony Torbor aabahii ku dhintay. Kaloo saasa inay hadda dhacaan oo wixii maanta dhacay maalin kale dhacaan oo wixii maanta dhintay maalin kale naga dhintaan, wax aan anaga naga go'o ma aha. Haddaan nahay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka kasoo jeeda oo maanta xilal ay difaacdaan iyo kuwo ay laga difaacdaba aanan haynin, waxaan leenahay Aan isku turno. Weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed waan ogahay in uu yahay nin oday ah, ahludiin ah. Waxaan ka rabnaa inuu arrintaa dee hoggaan u noqdo, ka shaqeeyo. Hadduu asaga kari waayana, dee cidda u isticmaali karo, la kaashan karo, uu la kaashto oo kala shaqeeyo. Cid allaale cid isleeyahay waxbay kula qaban kartaa. Waan aaminsanahay inuu geli karo, waxna ka geli karo. Cidda banaanka jirtana banaanka ma sii jiri doonto, xoog iyo xaal waxay ku imaato way imaan doontaa. Cidda gudaha ku jirtana saan kuma sii joogi karto. Inay xoog kusii joogto ama inay xal gasho oo dadka ay keento oo xalkaas kusii joogto maahane, ama inay xoog ku joogto maahane, si kale kuma sii joogi karto. Marka iyadoon kuwaana xoog ku joogin oo kuna bixin, kuwaana ku imaan oo kuna maqnaan, oo la wada walaal la leeyahay oo wax la wada leeyahay oo deegaanka la wada leeyahay, in deegaanka lagu wada noolaado, aayihiisi iyo horumarkiisana laga wada shaqeeyo baan dardaarmaynaa annaga ka shaksi ahaan iyo ka siyaasiyiin Koonfur Galbeed ahaan, magacooda ama ku hadli karo. Taasaa aaminsanahay inay dadkao dhan wada aaminsan yihiin.